Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Qaramada Midoobey ayaa isku diyaarinaysa sidii ay ku tegi lahayd warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo maalmihii lasoo dhaafay ay si aada u duqeynayeen ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka. Falaqanaynu saaxiibayaal daawadayaal gelin doonaa. Waxaa Qaramada Midoobey ay tibaaxday in maalmo ay nagu soo wajahan ay tegayso warshadda, islamarkaana indhaindheyn iyo kormeer ay kusoo sameynayso si loo ogaado xaaladda warshadda iyo sidoo kaleba cidda sida saxda u bartilmaameedsatay warshadaas oo duqeysay, maadaama warshadu ay tahay tan ugu weyn ee qaaradda Yurub ee dhanka iyo tamarta nukliyeerka. Faaqidada iyo sidoo kaleba falaqanayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Ciidamada waddanka Ukraine iyo kuwa waddanka Ruushka labada dhinacba waa ay isku tuurtuureen gantaaladii lagu riday warshada tan lagu burburiyey. Cidda sida saxda uga dambeysa ayaa lasoo warinayaa in la keeni karo xogteeda oo dhammaystiran, isla markaana xitaa lagu maxkamadeyn karo. Haddaba Qaramada Midoobey haddii ay tagto warshadan tan waxa ay soo kordhin karto ayaa daawadayaal barnaamijkayaga ku gorfeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxa tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia sidoo kale waa uu hadlay, waxa uu sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Gunaanadka barnaamijkayaga waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa warbixino muhiim ah oo taabanaya warshadan tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taala gudaha waddanka Ukraine. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, ina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Bararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd bartilmaameed. Waxaa ku dhacaya gantaalo culus, madaafiic ayaa lagu garaacayay warshada tan. Waxa ay ku sigatay in gebi ahaanba dhulka la dhigo oo iyada oo idilba laga takhalluso. Ma aysan dhicine, waxaa soo farageliyey arrinteeda hay-adda Qaramada Midoobay. Waxa ay sameeyeen dadaalo dhowr ah oo lagu joojinayo duqeymihii laga geysanayo warshada tan ee tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ilaa iyo hadda si saxa looma oga cidda sida saxda uga dambeysay weeraradii iyo sidoo kaleba duqeymihii lala bartilmaameysanayay warshada tan ee Zaporizhzhia. Ciidamada waddanka Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaga ayaa isku tuurtuurayay oo dhinac kastaba waxa uu kan kale ku eedeynaya duqeymaha iyo sidoo kaleba weerarada. Mas-uuliyadda in uu qaato kan kale ayuu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayay. Waxa ay arrintu noqotay in si saxa markaasi loo ogaan waayey cidda sida dhabta uga dambeysay khasaaraha rasmiga ee soo gaaray warshada tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa galbeedka Ukraine Lviv magaalada la yidhaahdo kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa ay saddexda ninba wada yeesheen amaba saddexda mas-uulba ay wada qaateen kulan saddex geesood ah oo looga hadlayo amaba lagu gorfeynayo arrimo xasaasi ah oo dul hoganaya dagaalka Ukraine iyo si gaaraba warshadan tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taala gudaha waddanka Ukraine. Saddexda nin waxay isla qaateen in warshada Zaporizhzhia laga saaro shaqaalaha ka shaqeynaya oo u dhasha waddanka Ukraine, sidoo kalena laga sifeeyo oo markaasiba laga bixiyo ciidamada waddanka Ruushka oo halkaasiba gacanta ku dhigay biloobashadii dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Saddexda nin waxa ay baaq xasaasi ah u direen waddanka Ruushka, waxayna ku booriyeen Moscow inay ciidamadeeda halkaasi kala baxdo si Qaramada Midoobey ay ugu suurta gasho in ay tagto warshadda.
Islamarkaana indha-indheen iyo kormeer ay ugu soo sameyso xaaladda warshadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waa uu aqbalay arrintan ka soo baxday saddexdan hogaamiye, Zelenski, Antonio Guterres iyo sidoo kaleba Rajab Tayyip Erdogan. Kadib waxa uu aqbalay markii uu khadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha dhiggiisa ah ee Faransa, Emmanuel Macron. Xaaladda warshadda ayaa aada looga deerinaya. Warshadda tan ayaana waxa ay muhiim u tahay habsami u socodka shaqooyinka qaaradda Yurub, maadaama warshadan ay tahay tan ugu weyn ee dhanka iyo tamarta nukliyeerka ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga hadda lama oga sida uu warshadatan u xakameyn karo iyo sida ugu fudud ay gacantiisa ugu soo noqon karto warshadan tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taala gudaha dalkiisa. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ka arriminaya warshadda tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen, inkastoo warshadda ay ka shaqaynayeen shaqaalihii markii hore ka shaqaynaya oo u dhashay waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka shaqaalihii ka shaqaynayay warshadda oo nolol maalmeedkooda ka raadsanaya kuma aysan khasbin markii ay gacanta ku dhigeen warshadda inay isaga tagaan, balse waxa ay u ogolaadeen inay warshadda kasii shaqaystaan ilaa iyo intii markaasiba amar kale uu kasoo baxayo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa aada u soo dhoweeyey inay ciidamadiisa Moscow la wareegaan warshadda tan oo ah markaasiba marin aada muhiim ugu ah Kremlinka. Haddaba waxaa la leeyahay maalmo ay nagu soo wajahaan Qaramada Midoobey waa ay tegaysaa warshadda, xaaladeeda ayayna indha-indheyn kusoo sameynaysaa. Si toosana mas-uuliyadda weeraradii laga geystay waxaa la siinayaa labada dhinac midkood, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxa hay-adda caalamiga ee tamarta nucleyeerka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nucleyeerka ay rajeynayso in ay maalmo gudahood ku gasho xarunta nucleyeerka ee Zaporizhzhia ee uu Ruushku gumaysanayo oo ku taala koonfurta bari ee waddanka Ukraine. "Waxaan sii wadaa inaan si firfircoon oo deg deg ah ula tashado dhammaan dhinacyada," Rafael Grossi ayaa sidaasi ku yidhi hadal uu soo saaray Talaadadii. Howlgalku waxaa la filayaa inuu qabsoomo dhowrka maalmood ee soo socda haddii wadaxaajoodyada socda lagu guuleysto, ayuu yidhi Rafael. Labada dhinacba waxay ku eedeeyeen kan kale in uu gantaalo iyo madaafiic si halisa u riday amaba ugu riday meel u dhow warshadda oo ah tan ugu weyn ee qaaradda Yurub, taas oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo musiibo oo nucleyeer ah oo markaasiba caalamka ka curata amaba caalamka ka dilaacda. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha warshadan iyo sidoo kaleba dagaalada Ukraine iyo Ruushka, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saare channelka Fragambarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.